Ciidamada ammaanka Galmudug ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa howlgal xalay waxa ay ka sameeyeen magaaladaas, kaas oo guul ku soo idlaaday. Ciidamadan ayaa howlgalladan ku qabtay laba gaari oo kuwa dadweynaha ah, isla markaana sahay u waday kooxda Al-Shabaab oo dib u qabsatay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen laba gaari oo BL ah, kuwaas oo ururka Al-Shabaab ay u wadeen sahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka degmada. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in gaadiidkan ay wadeen daawo iyo cunno loo waday dhanka Al-Shabaab ayaa lagu yiri. Labada gaari ayaa lagu qabtay koontaroolka lagu hubiyo gaadiidka, iyagoona ku sii jeeda dhanka Al-Shabaab. Baabuurtan ayaana siday agab isugu jira daawo iyo cuntooyin kala duwan, waxaana lagu qabtay baraha koontarool ee Gaalkacyo xilli ay u socdeen deegaanada ay ururkan ay ka taliyaan ayaa lagu yiri. Waxaa sidoo kale la xiray darawaladii waday baabuurtan, iyadoona alaabtii ay wadeen lagu wareejiyey ciidamada ammaanka Galmudug. Mudug waxaa haatan ka socda guluf ka dhan ah Al-Shabaab oo mar kale dib isugu fidinayso gobolkaas, iyadoo fursad ka heshay dib u gurashadii ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.